Taliyaha booliska Puntland ayaa waxa uu la yeeshay kulan isxog wareysiya saraakiisha saldhigyada iyo guddoonka maxkamadaha. Warbixintaasi mar kale waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariye Adna Abshir Faarax.
Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso iyo guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso. Kulankani ayaa looga hadlayay xoojinta shaqada saldhigyada ciidamada ee magaalada Boosaaso iyo maxkamadda darajada koowaad oo xiriir shaqo wada leh, iyo sidii shacabka reer Puntland loogu shaqayn lahaa si daacada, iyo ilaalinta dakhliyada canshuurta ee kasoo xaroota magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyaadka Puntland. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, oo isagu warfidiyeenka la hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay wada qaateen isaga iyo hay-adaha ammaanka ee magaalada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysan, waxaanu saaka shir isugu nimi qeybta booliiska gobolka Bari, qeybta CID, qeybta taraafiko, ilaalinta cashuuraha oo laan iyo hoggaanba leh, guddoomiyihii gobolka, agaasimihii guud ee cadaaladda, maxkamaddii darajada koowaad, xeraaliyihii gobolka iyo ciidanka asluubta xabsiyadiisii. Ujeeddada aan isugu nimidna waxay ahayd inaanu ka wada hadalno xoojinta shaqo oo hay-adaha aan sheegay dhammaantood kulmisa, si shaqadii dardar loo geliyo. Idinkoo la socda inaanu hadda kala bedelay taliyaashii saldhigyada iyo ilaalinta cashuuraha qaybahood, oo ujeeddada iyadu tahay maadaama ciidanka booliiska difcadiisii koowaad aanu u soo xiray tababarkii, inay la shaqo galaan saraakiil cusub iyo taliyaal saldhiga cusub. Ujeeddada shirkayaga saaka sidaas ayay ahayd. Run ahaantiina si saraaxila ayaa loo wada hadlay maxkamadaha, xeraalinta iyo booliiska iyo cadaaladduba. Aad iyo aad ayaa laysu garwaaqsaday, aad iyo aad iyo aad ayaa laysu waafajiyey qaabka shaqo ee ka dhexeeya. Hadda kabacdina insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqooyinku si muhim ah oo toosa oo aan leexleex lahayn ay u socdaan. Waxaan kaloo saraakiisha booliiska kala dardaarmay una dardaarmay inay wada shaqeeyaan dadka shacabka ah ee shacabkooda ah, inay u dhibriyaan oo u nuglaadaan dadka ardayda dugsiyada dhigata, jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, inay ixtiraamaan dhammaan shacabkana ay ixtiraamaan ayaan aada ugala hadlay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ixtiraami doonaan, si wanaagsanna ula dhaqmi doonaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa booqasho ugu tegay maxaabiis iyagu ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, saraakiishana u sheegay inuusan qof muwaadin oo uu si sharci darro ah ugu xirnaan karin xabsiga magaalada Boosaaso, ayna sharciga horgeeyaan si loo fasaxo muwaadinka aan dembiga lahayn. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.